Ilwaad qurux ileen adiga mooye, indhahaygu meel kale miyay eegi karayaan?
Si wallahi markaan oo kale maxay dhahaa mataqaanaa? Oo ya waa oysay, waa oysay wallahi. I see qiirada wejigeeda aan ka dareemayo hadda, aan ka arkayo, yani waa qiirootay. Ha, waa qiirootay run ahaantii. Maxabada iyo jaceylka asxaabteeda ay la garab taagan yihiin markay fiirisay jaceylka loo muujinayo, waana dumar, waa ogtahay dumarku waa jilicsan yihiin, ilintaas soo dhaaftay. Abo abo, bidaartaas waa aqaanaa, bidaar legend eh waay, waa sheeko kale, waa wataa raggaas. Waa oys, waa oys. Ah, damn, ay dhahan gaalada, damn, ay dhahan gaaladana. Ee bese makeupkii waa ka fiiqdeen gabadha bes.
Sukuura ahaa ku dhahay oo iska daba degdeg ah ku dhuftano xariifkii janaalkiis dhan hawadaa laga bixiyey. Walaalkay aa wada hadalno markay ku socoto baasha uluuq, walaalkay aa wada hadalno, reer Puntland ahay, maye reer Bakistan aa tahay, reer Bakistan iyo reer Hollandees. Edab dare anima qaato baraada. Waxaa u soo dhididay, aa u soo xiiqay oo waqti iga galay. Aa tartiibtaada meelaa gashanay, waaba iga saari. Okay, waaba gashata janaalkaaga xariifow. Okay, waa kaa qaleeyay bariisey annaha iigu jirto waay janaalkayga uga saare. Edab dare ka weyn maa jirta xarfaane. Ilaahay idinku dhaarshay ninkaas dabaalnimadiisa. Wuuba qaatay heesta, wuuba dhigtay, shabaaba ka dhahaye. Soo ani iiga saaray ninkii dhan xuquuqda laaba heesta iiga saarno. Xariifkii janaalkiisana hawadaa ku cunano. Shamsa, Shamso, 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 Shamso asoo wada qoroosin asxaabta. Shamso hooyaday in la horta mooda ogtihiin mise qaar le og. Marka asxaabta waxaa waaye xariifkii Sharmaake ku baryaa ninkaas cafis muu leeyahay asxaabta? Ilaahay idinku dhaarsheeye.
Gabadha aniga xaaskayga ahayd waan isguursanay, si hoose baan maaragtay u mehersaday. Waxyaabaha keenay inaan gabadhaas si hoose u mehersadana waxaa kow ka ahaa bacdamaa tacsi ii taalay. Waxaan isiri qoyskaagii baa maanta kula yaabaya, ninkii oo aabihii uu mootan yahay baa maanta yiri waa mehersanayaa aroos kalay. Saas darteed anaa gabadh ka codsaday inay meherka uu noqdo, bacdamaa tacsi ii taallo, inuu noqdo mid qarsoodi ah.
Kuleylka. Wixii fool xumaa adduunka Ilaah lagu soo daayay, ilmaha iga soo halaaba, maxaa kaa galay? Waa iga soo halaabeen, sax waaye, laakiin adina dadka u fool xunaa adduunka Ilaah ugu dhib badan markii lagu dhahay been maaha kabra. Dadka quruxda badan waa mashquulsan yihiin markii lagu dhahay, sax waayaa. Walaalow macaanow, islaamnimo haddaa sheegatid, naagaha ka dhammaaw. Naagta kuu daba nacam nacamleyso, "Oh my God, sister" dheh. Naagta oo kuu jaakartana soo caay. Hadda taa kula soo hadlo waxaa dhahay, "Oh my God, be happy, oh sister, keep going." Rabaa inaan halkan kala hadlo, hadal uma qooro, inaan la sheekaystana waa isla weynahay. Ninka keliya 24 hours naag iyo naag waxay samaysay iyo naag ninkay shukaansatay iyo naag meeshay ka dhacday iyo naag. Nimanka ragga waa kaas 24 sac magaaladooda ku jiro, shaqaysto oo mustaqbalkoodii aayahooda ka fikiray. Hooyada naclaa ku yaala Snapchat maa camal iyo iimaan iyo nolol kuu noqday. Ani badahayga soo gelin. Waxaa ka rabtaa happy ha kula saaxish, happy ha kula saaxish. Waxaan kula soo hadlaya ku diidnane puu caleyk. Hooyada cune sawirkaaga markaa dadka markay ku arkaan candhuufay wejigkaaga tufaayan, wixii kugu kaadinayan way kugu kaadinayan. Ani badahaygaa soo gelin. Dib dambe magacaa leeyahay haddaa isku soo qaadid Yurubtan, Yurub, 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 Yurub ay rabtaa, Yurub ay rabtaa, tikid ay rabtaa. Adee qiimo kula leedahay Yurub, qiimo adee kula leedahay Yurub. Annaga kabaheena kama naqaano cid Yurub, cid ku khasbeysana malaan. Anaana Yurub babaani haddaa u baahanaana lacaga iga xigta bermee beridan baa tegi karaa. Ee walaalo macaanow, cirka waa ka tagta, dhulkana ma joogtida, isdejiyaan ku dhihi lahaa.
Ani adi haddaa ku ahaan lahaa, mar hore inta god qoto.
Waa idin salaamay. Wiilkii maalintii dhaweyta aan gacalnimo canaantay, ma caayaa, waa gacalnimo canaantay, yacni runtaa u sheegayay, ayaa waxaa arka asagoo lifekiisa soo jarjaray saaka oo wuxuu leeyahay reeraha gabdha iisoo diray. Waa kaasaa, gabdhaha iyagaa laysu diraa sida caadiga ah, dumarka iyagaa laysu diraa. Sadaa nin baa sugaysa inuu ku imaado miya? Tan kale, ninka wixii aan shalay ku haystay ayuu weli wadaa. Waxa ani aan ku qabsaday wax kale ma aha, magaalada uu dadka ka sheeganayo, magaaladan uusan lahayn dadka dhegaysa badinku.
Hal youtuber oo Nairobi jooga, meeqa youtuber baa garanaysaa noocaan? Hal tiktoker oo Nairobi jooga baan anigay soo qaadan karayn sawirkayga iyo codkayga iska daaya, sawirkay codkayga iska daaya, sawirkayga soo qaadan karayn. Wuxuu ogay inaan guriga ugu dhacay dalab.
Waa kaa wixii aan sheegaya, waa kaasa. Ninkaa nin intuu u tago, laba dible intuu u qabto, dhulka intuu dhigo, soo garaaco, soo duubaa loo baahan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilmaha xunka ah ee magaaladii aa ku dhalateen, aa kusoo korteen, aa ku guursateen, idinku booteen ee subax iyo habeen uusan weligii arag. Ninkan Burcu ka imaaday, meeshan Burco ma ahan. Adi Burcaa ku dhalatay, kusoo kortay, Burcaa ka imaatay. Not inaad sheeg sheegatid Kenya, ha sheegan, mana sheegan kartid. Waxaa kugu haystana waa dhaqan xumada. Meel aad dad ka xigsanaysid waa adab darra. Waxaas adoo ii jawaabayna waa ku arkayo gabar hadda inaa ii jawaabtay ma ogid adi, laakiin already waa ii jawaabtay. Saas ani adiga seemaanahay marka.
Gabadhii hore aad u qurux badan baa arkayay. Warta hora Sweden baa si toosa loo leeyay. Naafiri waan ku raaxaysanayaba.
Innagii baa dumara, waxba iska qaadi mayne. Maxay dhaheen? Reer hebelow Muuse waa kaabay dhaheen Soomaalida, ma fahanti? Soo hadda Soomaaliya wiilkii waa kaa. Waa ku salaamaya abo, video ugu dambeeyaan kaga soo hadlo weeye. Iska nool.